Sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabad loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah wasiiro, salaadiin, culimaudiin, caaqilo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Garle oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay caymisku waxa uu yahay iyo shareecadu waxay ka qabto.
Waa farxad bay noo tahay runtii inaanu kala soo qayb gallo walaalaheen mashruuca khayrka badan, iskaashiga ah, oo runtii iyagoo ka duulaya watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Bulshada islaamku waxay macnaa ku samaysaa noloshoodu inay wada jiraan.
Maariyaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay adeegyada ay caymis ahaan bulshada u qabtaan waxa uu yahay.
Waxyaalaha dhiirigelina waxaa ka mid ah dhallinyarta waxbaratay waddanka, khaasatan caafimaadka, dhaqaalaha islaamka, xisaabaadka, nidaamka kombyuutarka iyo qeybaha kala duwan. Caymisku waa shirkadda keliya hata ay ka shaqeeyaan cid wal ama mihnad waliba. Maxaanu qabanaa? Adeegyadaanu qabanna waxaa ka mid ah adeega caafimaadka. Dhakhaatiir badan baanu la shaqeynaa waddanka jooga. Waxaanu la shaqeynaa 130 goobood oo caafimaad oo dalka ku yaala. Adeegga kale aan bixino waxaa ka mid ah ee aadka waddanka uga hirgalay waa gaadiidka, shirkadaha, hay-adaha iyo ashkhaastuba. Dadka mudanka waddankuna way wada sitaan. Marka waxaan leeyahay, markaad gawaadhida soo korto waxaa laga eegaa daaqadda inuu Takaaful sito. Xataa iminka taraafigii ayaa la qabsaday oo yidhahda kan caamis buu wataa, kolle liisankiisiina uu sitaa.
Wasiirada wasaaradaha tiknolojiyada iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, shaqada iyo shaqaalaha Marwahinda Jaamac Gaani, jidadka iyo waddooyinka Cabdilaahi Abakor iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Xasan Booni ayaa dhammaantood ka hadlay caymisku waxuu yahay, iyagoo soo dhoweeyey shirkadda Takaaful.
Waxaan kaloo jecel lahay inaan halkan ummadda Somaliland u sheegno in aynu insha Allahu samayn doono xeerkii caymiska qaranka. Inta ka horeysana oo madaxweyne ku soo saari doono xeer madaxweyne, xeerka caymiska. Waxaa kaloo iminka aan jecel lahay in wax laga qabto xeerkii waddamarista.
Insurance qofku wuxuu barayaa savingka waxa la yidhaha, oo wixii soo geliyay qayb ka mid ah inuu maaragtay khatar soo socota uu qayb ahaan u dhigo, horta taa uu barayaa.
Waxaan leeyahay dhammaanteen intay dhegaysanaysa iyo inta joogtaba aynu ka mid noqonno macmiisha shirkadda Takaaful, oon anigu ahay qofka labaad ee Cabdicasiis Samaale ku xiga.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka kala socday xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa soo dhoweeyey shirkadda caymiska ee Takaaful. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ka mid ah shakhsiyaadkii dhidibada u taagay shirkaddaasi Takaaful ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahad leh aasaaskii shirkaddan ay joojiyey anigii rag badan oo odayaalo oo ama madax dhaqameed ama siyaasiyiin ah. Caawana sanad guuradii shanaad oo lagu jiro intii in ka badan la isugu timid, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa isaguna shirkad ahaan soo dhoweeyey adeegyada ballaadhan ee bulshada u qabtaan.
Insuranceku waxa weeye qodobada ugu fiican ee dal soo koraya. Dal kasta insurance buu u baahan yahay. Waxa weeye waxaa la isweydiiyaa investmentka oo lagu sameynaya dalka, dalku insurance ma leeyahay? Marka aada iyo aad waxaan hambalyanaynaa inuu insurance ugu horeeye yahay. Sidaa laga dhawaajiyeyna wax badan buu kusoo kordhinayaa, wuxuu ka qayb qaadanaya qabiilku yaraynaya.
Qayb galay xafladdaasi ayaa nasiib u helay caymis hal sanna ah oo dhinaca gaadiidka oo shirkadda Takaaful ay bixisay.